Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono walaaca badan ee ka imaanaya guddiyada doorashooyinka ee magacaaban, iyadoo mucaaradka dalka Soomaaliya ay diidan yihiin guddiyadaasi. Haddaba maxaa la gudboon, muxuuse xalku noqon karaa? Waxaana u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo midda Geeska Afrikaba. Kusoo dhowow Somali Cable.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, insha Allah.
Aadan kaga mahad celinayna waqtigaaga. Ee guddiyadan doorashooyinka ee magacaaban, qaabka loo maray, bal sida u aragta adigu?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa fursaddan qaaliga ah. Adeera, waxaad moodaa horta waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed jahawareerka siyaasadda ay ku dhex jirto muddada badan runtii ragaadiyey arrimahoodii ijtimaaciga, nolosha bulshada caadiga ahaa iyo horumarkii, inuu noqdo wax laga kori waayo oo maalin walba soo laablaabta waa ayaan daro. Waxyaabaha saldhigga u ana waxaa ka mid ah waa hoggaan xumo. Waayo Soomaalida waxay tidahdaa laba qof oo is haddaad aragto heshiiskoodana xuma. Aad baan uga xumahay in 12-kii, 2012-kii, 2016-kii, maanta oo aynu joogna 2020 iyo xilliyadii ka horreeyey mar walba uu galo qas xilliga doorasho Soomaali dhacayso, doorasho ay dhacayso, cidda ka qaybgelaysa, cidda diyaarinaysa ee looga dambeynayo, ee shacabka kalsoonideeda, kalsoonidiisa iyo dhammaan dadka danaynaya inay waddankan ama damac siyaasadeed leh lagu qanci karo, horta in la waayo waa ayaan daro. Mar walbana mas-uuliyadda waxaa qaadanaya hoggaankaa qaadanaya. Taa markaan ka gudbo, waxay tani la socotaa kale arrintii aan hadda ka hadlay ee idhi waxa weeyaan dadkan kuraas baa u muuqata Soomaalida la yidhaahdo, kursi madaxweyne, kursi golo shacab, kursi wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaad moodaa danteenna iyo aragtida Soomaalidu inay kusoo urtay kuraas lagu dagaalamo. 4 sanoo lasoo dhaafay waxay ahayd muxaafid iyo mucaarad in laga wada shaqeeyo. Haddii la isqabto oo dhaqanka Soomaalida ah qofka marka jooga xugka haya inuu isagu isku aadiya siyaasadda, wax kalena uusan xeerin for the benefit of his own personal interest, isagu danta uu leeyahay keliya, waa inay jiri karaan wax lagu heshiiyo oo laga shaqeeyo, la riixo. Mucaarad riixay ma jiro. Oo maxay tahay taas? Hay-ad wataniya oo waddanku leeyahay oo loo dacwo tago oo xor ah oo ka madax bannaan shakhsiyaad iyo dangaara ma ay dhicin. Nasiib darrada kale labaada waxaa weeyaan ee Soomaalida ku habsatay, qof shakhsi oo damac leh baa wuxuu la taagan yahay shirka Soomaalida indhaheeda horteeda, bulshada caalamkaana dhexdhexaadinaysa oon u dacwoonayna. Arrintaasi waan ka digaynaa runtii, in badanna waa laga digay in arrinta Soomaalidu noqoto gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii duruufo ah iyo wixii dana ah ee jira in caqligu shaqeeyo oo Soomaalida ku wada hadasho, arrinta meesha taalla wey. Taasi ma muuqato. Marka markaan ku soo dhowaado bointiga ah ama arrintan odhanaysa doorashaa loo socdaa, doorashada loo socdana waxaasoo mashaakilaada ku gadaaman aragti la'aan, midnimo la'aan, dal shaksiya oo tii qaranka ka weyn, dowlado shisheeye ah oo Soomaaliya burburinaya dana gaara kale oo iyagu dad u astaysanaya inay Soomaaliya xukumaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa kor maray dadka caalamiyiinta ah iyo dad kasgaab ah oo damac siyaasada ku jiro. Marka waxaan anigu odhan lahaa, ku talin lahaa, shalay iyo darhaba waa soo marnay in maamul jira uu soo magacaabo guddiga doorashada. 2016-kii bay dhacday, 12-kii bay dhacday. Mar walbana qayladaasaa taagnayd. Qaylada beeshubkeeda iyo maxsuulkeeduna wuxuu ku dhammaadaa inta badan qofka meesha jooga yaa inta badan gacanta sare leh. Waa home court advantage oo qofka haddii laba tiix kooxood guri ku ciyaarayaan ciyaaro, kooxda gurigeeda lagu ciyaaraya inta badan qaylo badan oo taageero badan, waana wax caadi ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa intii ay tegi lahayd In cid kale loo dacwoodo cadow ah. Dad Soomaaliyeed anigoo aan taageerayn in wax la tocsado oo qofku doorashada isku aadiyey isagu, oo la arkay kuwii isku aadiye dadaalay ee qaladka galay inay dhaceen oo la dooran waayey, oo ay doorteen shacab Soomaaliyeed oo iyagu ayan dooran oo qabiil Soomaaliyeed ka yimi ay doorteen, oo aynu taariikhda ku hayno, in laga faa'iidaysta laga maarmaan ah. Marka haddii xitaa dadka Soomaalida in la duro oo qof walba leeyahay qof buu heelinaya iyadoo waxba laga ogeyn, na waa ayaan darro. Waa ta keenaysa shacabka Soomaalida la duleeyo oo ay bannaanka taagan yihiin dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo sharaf leh, waddankan iska leh, oo qofun u doodaya isagoo khalad ku jira oo qarannimadii burburinaya oo waddankii musuqmaasuq ku wada oo aan ku habboonayn ama ku filayn. Marka dadka marka la duleeyo waxaa ka dhalanaya isfahmid la'aan iyo aaminaad la'aan, in la aamini waayo dad Soomaalida baa kole lasoo qoray. Waxaana rajaynayaa Soomaalidaasi inay wada dulli ahayn, inay wada xumayn baan rajaynaya.
Waxaa jirtay in shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe culeys lagu saarayay in dowladda dhexe ay ka laabato go'aankeedii ahaa in doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabato. Kadibna waxaa lasoo saaray qodobo ama heshiisyaa lasoo saaray oo dabcan qaarkood sidii loo qoray aanaysan u hirgelin. Mucaaradka laftigood hadda waxay leeyihiin guddiyadan lasoo magacaabay qaabka loo maray iyo siday wax yihiin annagu waa qaadacsanna. Muddada ka dhiman doorashada markaad fiiriso iyo halka la kala taagan yahay, maxaa kuu muuqanaya?
Mar labaad horta waa soo dhaweeyay, anigu mar walbana waa soo dhaweynaya Soomaali wada hadashay oo wax isku afgaratay. Runtii arrimihii Dhuusamareeb laga wada hadlayna way taagnaayeen, wayna muuqdeen. Dad kale oo Soomaaliyeed oo ka hadlayay doorasho cod iyo qofina waa badnaayeen. Aniguse ma ahayn kuwa aaminsan ee qaba Soomaaliya inay doorasho qof iyo codi ka dhacayo. Duruufaha ku gadaaman marka aan la kala qaadqaadina la eego, mid dhaqaale, mid faragelin, mid itaal iyo awood Soomaaliyeed, aragti midaysan, hoggaan muuqdo oo shining ah oo ummadda Soomaalidu ku qanacsan tahay. Marka waxaasoo dhan la fiiriyo, sax may ahayn mana ay muuqanin in uu doorasho dhici karto qof iyo coda. Dadkii Soomaalida waa qayb qaybsan yihiin, qabiil baa loo qayb qaybiyey, goolgool baa loo qaybiyey, meel walba qof baa xukuma. Marka qof aynan heshiis ahayn oo wada shaqayntu idinka dhaxaynin, doorasho ma wada qaban kartaan. Marka haddiise waxa ay soo dhaaftay, waxaana u mahadnaqaya runtii dadkii gartay oo in dadku isu wada yimaadaan, oo guddoomiyaha aqalka sare ugu horeeyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo dad Soomaalida oo fara badan. Cid alle ciddii ka geystay wax wanaagana waa u mahadnaqaya. Ciddii xagal daacisay ee ummaddan ka shaqaynaysa waxa ay ku sugayeen Soomaalida aan garanayna waan cambaaraynaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inay dib uga fiirsadaan oo uga laabtaan. Marka wixii lagu heshiiyey inay socdaan oo la dhaqangeliyo weeye. Dhacdooyin waxaa ka yimi cabasho badan, ra'iisul wasaare baa la riday, xoog lagu riday baa ka timid, waxaa ka timid xukuumaddaana implement garan lahayd oo waxaan runtii u samayn lahayd. Dibdhac baana ku jira. Bishanna waxay ahayd aan ku jirno in xildhibaanada la doorto lagu dhex jiray ahayd, ma ay dhicin. Kolley waa iska dhacaysaa. 2016-kii waa dhacday, 12-kii waa dhacday. Delays, tactical delays ama si isaga dhacay caadiya waa dhaci karaa, waana wax caadiya. Laakiin marka hore waa in la isku afkartaa meesha la wada socdo iyo meesha la aadayo. Wuu ku yeelanayaa, weligeedna waa jiraysi, waana jiri doontaa in laisku qabsado. Xasan Sheekh Maxamed baa 12-kii 16-kii diyaarinayay. Wax wal badan baa loo diiday. Xalale in lagu qabto meel gaara, iskuul bolisiya loo diiday meel gaara lagu qabto oo isagu soo waxeeyey. Madaxweynihii qaranku ahaa, dowlad baa dhisnayd, sidaasay matalaadda u jirtay. Hase ahaatee waxna waa ku guulaysa, waxna waa lagaga adkaaday. Kuwana waxaan rajaynayaa kolley compromise in la isugu imaan doono. Waa marka Soomaalimada loo naxayo ee qaranka loo naxayo in meel dhex la isugu imaan doono. Marka tanaasulaad waa inay la yimaadaan shacabka, dadka Soomaaliyeed ee gacmaha wax ugu jiraan. Tanaasulaadku waxa weeyaan in shacabka loo heliyo, in doorasho la aado. Weliba doorashada anigu haddaan isbeddel muuqan, waa markaan leeyahay kuraas baa lagu cararaya, kuraas yaa lagu cararaya. Marka la tagana waa lagu ceeboobaya, dadka inta badan ku ceeboobayaan. Waxay ugu ceeboobayaan qof oo waxba u diyaarsanayn oo markuu madax noqdo wasiir raadinaya, waryaan ka dhigaa, oo markuu madax noqdo raadinaya yaa shaqayn karaya, oo shacabka Soomaalida aan aqoonin, oo uun maqaadiir iyo lacag Ilaahay uun meel kale kasoo siiyey dad kale dadka ku iibsanaya. Oo haddii marka mashaakilaadka dhibaatooyinka un baa muuqdo oo loo wada socdaa, loo ordaya. Laakiin waxa mar haddaynaan duruufta ka dhex bixi karayn ayaan muuqanin, waxa aynu haysanno itaal kasta hala ahaato, waxay ku habboon tahay in la aamino oo la isdejiyo Oo dacwada caalamiga ah ee la wado ee la joojiyo. Anigu waxaan mar walba dhaleeceeyaa kana soo horjeeda shacabka Soomaaliyeedna uga digaa, haddana uga digaynaa in qof corcoor laho meel fadhiyo aan Soomaali ahayn loo doonto caawimo, loo doonto oo la yidhaha maxaa waxna kala dheh. Soomaalida ku filan, caqli bay leedahay, cuqaal bay leedahay, isimay leedahay, dad wax yaqaan bay leedahay, wax wax gartay leedahay, taariikh bay lahaan jirtay wayna leedahay. In dadka Soomaalida maskaxdooda la tujiyo oo la ururiyo oo laga raadiyo maxsuul ummaddani u aydaal rabaa. Waxaan kale oo ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed dhallinyarada ah inay isdejiyaan oo ogaadaan maskaxdu inay dhex taallo ka agdhowda dadka waaweyn ee Soomaaliyeed ee soo shaqeeyay, iyagoo xaq u leh inay ka shaqeeyaan waddankana u shaqeeyaan. Oo 70% baa la yidhaahdaa dadka ka yar 30-ka Soomaalida waa soo dhaweynayaan. 18 jir baa shaqa dowladda ku bilaabay, 19 jir, 18 jir baadiyaa ku dhashay, 18, 19 mid bay ahayd, laakiin waxa ii qoray 18 jir baa ahayd, waa kaga dugsiga kaga baxay. Marka inay taasi jirtaa laga maarmaana. Laakiin qof dhalinyaro wax bartay, qof difaacaya, mar labaad baan ku celinaya, oo aan qaran difaacayni, isna istoogay, dadkii Soomaalida burburi. Marka in dib la isugu laabto oo doorashada xilligeeda laga wada hadlo oo ergada iyo gudda la magacaabay, haddii aan la isku xumaynin, haddii loo arkana la iska daayo. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inayn caqli xumayn, waana ku celceliyaa, haddana waa ku celinaya, ana waqti ka faa'iidaysanaya. Qofka Soomaalida u yaqaana inay doqoma yihiin isagaa doqona. Kuwa uu soo magacaabay Farmaajo iyo xukuumaddiisu, waxaan rajaynayaa inay daacad fali doonaan badidooda. Anugu ma aqaano, qaar waa ka aqaanaa laga yaaba haddii la magacaabo, laakiin inay wanaag samayn doonaan baan qabaa. Khayr baan tuhmaya, ku tuhmaya Soomaalida. Soomaaliduna sidaba ma indhala, indhaha la tirayaa laakiin ma indhala. Marka in la isdejiyo oo shacabka dadka Soomaalida aan kalsoonida laga xumayn oo dadka xitaa lagu soo qoray liiska ee Ilaahay ku qoray la ixtiraamo oo la ilaaliyana waan qabaa. Haddii wax laga bedeli karo, dad qof qof liito oo laadlaada lagu arkana, waa laga maarmaan laga wada hadlo.
Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Ergooyinka sanadkan ama doorashadan waxaa laysku fahmay in laga dhigo 101 ergo, kuwaasoo soo dooran doono calaa xildhibaan soo dooran doono. Marka ma is leedahay musuq maasuqii doorashadii hore dhacay oo welwel badan ay ka jirtay in doorashadan laftigeeda musuq maasuq u dhici doono?
Berigii hore 2016-kii anigu waxaan ahaa dadka qabay laaluushka iyo musuq maasuqa Soomaalida beryahan dhaqan buu ahaa. Dhaqan runtii dhaqankeenu ka mid noqday. Duruufo badan baana keenaya, saan sheegayay, hoggaan la'aan, fakri iyo baahi, qax, dagaallo, wax badan, qabkiioo yaraanaya, duulaan caalami oo Soomaaliya ku socda. Marka anigu waxaana dadkii qabay laaluushka qof buu taagan yahay Soomaaliyeed. Qabiil Soomaali oo shiray oo wax xumeeyaana ma jiro, taariikhda laguma hayo, haddana la heli maayo. Qabiilku markay meel ku shiraan iyagoo qabiil ah oo bele meel dhexe taagan oo qabiilkaa ku abtirsanaysa aan ahayn sida maanta taagan, qabiilkaasi wuxuu tixgelinayaa qabiilooyinka agdegan ee gabdhaha kala qabaan ee wada isdhaleen buu tixgelinayaa. Wuxuu tixgelinayaa magaca Soomaalida, iyagaa isu naxayo, xishoonayo, qabiilkooday ilaalinayaan. Haddii nasiib darro ay ahayd qabiilku wax lagu qaybsado oo weli ay nasiib darro tahay, haddana de waa xisbiyaduna ka maarmi weyne, xisbiyay ogyihiin, qabiilkiina waa xisbiyo. Xisbiyada waa in hoggaan fiican marka loo raadiya. Marka odayaasha hor fadhiyey baan anigu aaminsanaa in loo daayo oo bela ku dhacday. Ilaahay ama insha Allah Ilaahay ha soo hadeeyey. Laaluush intuusan qaado isagu ha qaato, haddii qof kale qaadan lahaa waa la diiday. Waxaan ku war laaluushka la badin, 51 baa laga dhigay. Ninkii mas'uulka ka ahaa ee Soomaaliyeed ee yidhi 50 baan anigu propose gareeye ku adkaaday, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa, laakiin wuu ka shalleeyey, wuxuuna yidhi hal baa lagu daray markaan 50 idhi, waana ka shalleeyey. Oo maanta wixii aan samaynay isaga in la weydiiyo marka maanta weeye, isaga iyo rag lamidka la yidhaahdo war maxaad uga shallayseen? Way taagan tahay laga shalleeyay 51-kii. 51 qof oo Soomaaliya qof laaluush ka qaatay, 275 qof oo Soomaaliyeed iyo 54 haddii lagu dhufto inta ergada ah, adeer nin waliba qof kastaa 10 qof buu sareeyey oo xaaraan iyo laaluush gaarsiiyey. Dadkii waa la duleeyey, abaaraha socday, xoolo waa ka dhammaanayeen. Abaartii 2016 waa xusata wax ka dhacay. Marka si mubaaxa loo kala qaadanayay.
Madaxweyne baa bixinayey, prime ministerka baa bixinayey, ku-xigeenada baa bixinayey, shacabkii baa qaadanayey, xildhibaanadii, ergadii dhalinyarada ahaa baa lasoo kiciyey. Waxaa lagu yidhi nin baa nin ku yidhi kuwa maalin weyto nin baa nin dilay askariga gobollada. Marka wuxuu yidhi, markuu ninka baa ii sheekeynaya, wuxuu markuu dilay baanu sii daynay, mag baa laga bixiyey, waa la sii daayey. Maalin buu nin dilay, markii hore waan u ololeeyey buu yidhi, hadda waa xidhan yahay. Waxaa lagu ninkii baa soo walaalahaayeen, wuxuu yidhi ama dhalay, wuxuu yidhi niyow berigii hore waad ololeysay wiilka in la sii daayo, maanta waad ka aamustay, asxaan ii samee, ergada igu dar la soo bixi doonta si aan deynka uga bixiyo laygu leeyahay ninkana usoo daysto. Waa nin Soomaaliyeed, hadduusan waxaa arag waxaa ma raadiyeen. War belaad u socotaa baan raalli aho baan ku iri, anigu waa kaa waxba ku geysan maayo. Marka tii aan qabay baa dhacday. Maantana waan rajaynayaa Soomaalida gobolladooda lagu soo xulaya inay madaxdoodu adkaystaan oo Ilaahay ka baqaan oo dad loo qaateen oo iimaan leh oo Soomaaliya soo saaran laaluushka la dagaalamaan. Waa masiibo qaran weeye. Aad baan u rajaynayaa. Qaarkood waan kula taliyey, haddana waa taladaa waa kula talin doonaa wixii aan gaadho. Soomaalidana waa u sheegaynaa. Waan rajaynayaa in qaarkood ay dadaali doonaan, waana faraynaa. Way se dhacaysaayo laaluushkii baa la sii badiyey. Waa formalo ah laaluushkii in la badiyo. Dad baa waxay qabaan shalayna qabay oo caqligoodu gaaban yahay inay laaluushka 151 qof ku yarayn karaan, kuma yarayn karaan. Xildhibaanada baa milyan, mid baa milyan kusoo baxay, mid baa 600 kusoo baxay, mid baa 2 milyan kusoo baxo la hayaa 2016-kii, 2 milyan US, $2 million. Marka ninka labada milyan kusoo baxay, adeer dee 10 milyan oo kalena waa inuu haysto, waa macquul. Marka 101 qof oo min 10,000 la siiyo, waxba maxay ku tahay isaga? Oo min 20,000 la siiyo oo 2 milyan bixiye ku yimid, waxba kuma ah. Oo lacag ayaa bixinaya, lacagii waddanka laga dhacay iyo lacaga dadka la bixinayaan weeye. Maxay tari doonaan? Shacabka soo beduleynayaan, qoortay ugu jiraan. Qof Soomaaliya, Puntland baa waxaa ka dhacday doorasho 2006, culimaa u timid dadkii murashaxiinta ahaa. Waxaa ugu darna macnaha waa la diidan yahay laalushka in la joojiyo. Qofka Soomaaliga ahna mid ogow, haddaan sharci jirin oo uusan qof ka baqan consequences iyo waxaasaa kugu dhacaya oo practical uusan gafi karin, qofku ma saxsami karo. Awaamir baa marka qofka la faray, Ilaahay faro, waxaa la raaciyaa enforcement law, sharci baa la raaciyaa lagu xakamaynayo caalamka. Haddii taraafikada la waayo, booliiska la waayo, taraafika waa la jiiraya waqti caalamka kuwa u ilbaxsan ee Maraykan iyo Yurubiyaanka. Haddii nalka uusan wax kale, waa la jiiraya. Haddii booliisku dadka baxto, waa la biliqaysanaya, waa wax caadiya. Laakiin dadku systemku ku nool yahay waxbuu ilaashadaa. Inagu waxayna inaan ilaashan mayno, cid kalenu marti uga nahay danteenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna. Marka doorashada Soomaalidu waan soo dhaweynaynaa, waana fiican tahay in wax la doorto oo every 4 years, 4 sano kasta la tijaabiyo qof Soomaaliyeed. Welina Soomaalidu dad liita inay ahayn waxaa ku cadaynaya marba qof bay torch bay wataan, marba qof bay fiirinayaan, kani kii maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtooda sida Ilaahay intuu hagaajiyo, sida ay hadda qaar badan ba hagaagsan oo doorashada wanaag ku doorta oo gadkooda ku doorta oo qofka markaas isleeyahay waa qof doortaa jira oo badan oo buuxa. Haddana waa qabaa inay imaan doonaan Soomaalidu moogta nimankaan leeyahay ninkii u yaqaan doqon isaga doqon markaan leeyahay. Marka doorashada tan in lasoo dhawaato, xilligeeda ku dhacdo, la dulqaato, xilligeeda waa dhaaftay, ay jitanto, mushkilad male. Problemka jira un baa laga cararayaa ninaan cidi xukumin oo maxkamad lahayn oo meel joogo oo awood haysta oo lacag ku socdaan oo wax alla wuxuu doono samaynaya oo wiil iyo aabbihii isku bedelaya oo wiil iyo sodohdii isku bedelaya oo meel isku keenaya sodoh iyo wiilkeedii oo aan dhaqan Soomaali xeerinin oo alla ka cabsanayn oo haddana tukanaya, cibaadaysanaya. Waxyaaba noocaasa inagu hareeraysan. Marka laakiin waxba duruuftu waa iska jirtaa mar walba, inaguna waa inagu hareeraysan tahay. Laakiin Soomaalida anu khayr baan ka rajaynayaa. Doodaas ah corruptionku waa jiraya, waana jiri doonaa.
Dhinaca kale, waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo la leeyahay weli gobollo cusub dowladda weli lama wareegin. Maalin walba waxaa lasoo tababaraa oo tababarkooda loo soo xiraa ciidamo cusub. Maadaama laba magaalo ay ka dhacayso, sida la sheegay, maamul walbaba doorashada ay ka dhacayso, saameynta amniga bal ka waran iyada laftigooda?
Soomaalida dowlad hanatay ma laha, 30 sanana ma yeelan dowlad hanatay. Waan ku celinayaa mar labaad, wanaagooda iyo dadaalkooda bay ku nool yihiin.
Doorashada meelahay ka dhacaysa amnigooda anigu kama walwalsani. Dad dan leh, dana leh gaar ah baa arrintaa falkinaya. Waxay falkinayaan qolo heblaa soo gelaysa, wax soo xulaysaa lalahaa. Haddii dib loogu labto 4.5, dadka danta falkinaya marka warkooda laga tago, doorashada caawa haddii la qabto oo loo diyaariyo sida ay u taagan tahay, dadka loo caawiyo oo dowladdu waxay ku awoodo ay ka disay faragelinta iyo waxyaabaha faragelinta. Waxaan ka wadaa, anigu waan qabaa dowladda dhexaad Soomaaliya xukunta inay xukunto, waan qabaa, waan soo dhaweynaya oo awooddeeda ballaariso. Laakiin waxaa weeyaan meelaha ay haddayan gaadhin, meelaha wax ka dhacayaan, in amnigooda la adkeeyo waxay ku tali karaan. Laakiin Soomaalidu waa isku filan tahay. Shan gobol ay ka dhacaysa, anigu waxaan qabaa inay isku filan yihiin. Garbahaarey Soomaali baa joogta, Garowe Soomaali baa joogta, tusaale ahaan Kismaayo Soomaali baa joogta, Xamar Soomaali baa joogta, Jowhar dadkan Soomaaliyeed itaal kasta ha lahaadeen, iyaga uunbaa isku filaa. Haddana waa kacakufaya, doorashana waa qabsan yaqaanaan. Doorashahee qabiilooyinka Soomaalida iyo maleeshiyada Soomaalida joogta ee meel walba joogta waa Soomaali, iyaga oo qaawan oo ama qaad cusay cunay yarkii ka dhaceen oo tabcaan oo cidlo fadhida yaad Xamar ugu imaan jirtay 10 sano, 5 sano ka hor, oo wiil yaro Soomaaliya oo qaadilay oo baaba'sana qori kaas qof qori ka qaadi kara iyo qof u imaan kara ma jiro. Lacagna ma qaataan, adeer dollar say goranayaan igu dar. Waa Soomaali, waa wanaag ay leeyihiin. Wax alla waxa ka socda Soomaaliya iyo cidda ku soo duushayna kuwaasaa yaqaana. Waxaa yaqaana wiilasha yaryar, ciyaal dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee hadda dhashay. Waxaa yaqaana gabdhaha qaadka gaday dad sheekaysato. Waxaa yaqaana kuwa baska wada. Dadka Soomaaliya dad wax yaqaana, wax garanaya wey, meesha lagu yimaana garanaya. Waxay un weli raadinayaan tooshkii oo wataan hoggaankii aan ka hor ku filahayn ee casiimada lahaa ee isu kalsoonaa ee shacabka soo maskaxda tuujin lahaa yaa un bay raadinaya, waana heli doonaan insha Allah bidnillahi kariim.
Maamul goboleedyada laftigooda iyaga maxaa la gudboon, maadaama qaarkood la leeyahay dowladda weli way ishayaan dhanka siyaasadda?
Wada shaqayn baa la gudboon si marxaladan looga tallaabo, loo gudbo. Wayna leeyihiin wada shaqayn, way leeyihiin inay iyagu maanta ninkii soo baxa. Runtii dhowr nin baa muuqda oo gobollada ah oo akhdaana leh, wanaagna leh. Waxaan rajaynayaa inay wanaagga isticmaalaan oo maskaxdu shaqayso oo dulqaad jiro oo dad fiicanna ay soo saaraan oo edebna leh, waxna garanaya, Soomaalinimadana garanaya iyo wax inaga qaldamay. Dowladda dhexna ay wada shaqeeyaan oo kuraas ku wada fadhiistaan oo ma isugu yimaadaan baan rajeynaya, oo boobka iyo danta gaarka ah meesha laga saaro. Oo Xamar oo kale waxaa jira duruufo laysku waxyaaba laysku hayaa jira. Gobollada waqooyi ee waa go'inaa yidhi, mana meel lama aadin, mana go'in. Haddana way ku jiraan, waxay ku leeyihiin bahalkeer doorashada, waxay ku leeyihiin matalaadna waa ku leeyihiin. Matalaadda kuwa u ah waa kuwa aan waddanka tegi karin, waa kuwo aad moodo inay liability ku yihiin Xamar. Marka runta kuu sheego, waxay ku yihiin liability. Markaan leeyahay, hadday intay Xamar yimaadaan iyagoo aan Soomaaliyadii gobolladii tegi karin oo ummadda Soomaalida isu keeni karin, ay ku noqdaan carqalad oo laaluush la yimaadaan oo la yimaadaan qayb qaybs la yimaadaan oo iyagu isku dhacaan oo isku duleystaan laftooda, iyagu laftooda isku duleystaan Xamar, oo nin cuntada u kariya iyo gabadh nin jaariyadu ah iyo ka soo buuxiyaan mataqaana, waxaasi waa qiimo dhac, waa qiimo dhac Soomaaliyeed, iyagana qiimo dhac bay ku tahay. In guddoomiyaha baa jooga Cabdi Xaashi Cabdille, anigu waqooyiga 57da waxay kaga duwan yihiin Puntland, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo ma garanayo South West iyo mataqaana ma garanayo wax iyaga loogu hamuumo oo waxaa probably suurtagelinaya ragga jooge ee madaxda ka ah ee waqooyiga ka yimi baa suurtagelinaya in lagu dagaalamo. Waxaan odhan lahaa oo fari lahaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ha lagu doorte in cadaalad loo sameeyo, in la ilaaliyo, in la korka laga fuulo qofku wadaniya. Waa ku celinay mar labaad shacabka Soomaaliyeed, waxaan abiil aan u soo jeedinaya waxa weeye, Cabdi Xaashi Cabdillah guddoomiye waa nin weyn, waa nin Soomaaliya ee waqooyi buu ku dhashay, baa tegey ma ka yimi oo ahaan waa lagu xidhay, Soomaali baa loo xidhay. In la garan waayo oo la ixtiraami waayona waxay ila tahay inay tahay shay aad iyo aad u xun oo u liita. War ha la is ixtiraamo, miis ha lagu wada fadhiisto, doorashadana ha la sugo oo ha laga shaqeeyo, sabirna ha la yeesho.
Ugu dambeyntii, aada u mahadsan tahay. Waxaa jira musharaxiin badan oo aqal taagaya kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Qaarkood halkaan ay ku sugan yihiin Nairobi, qaar dalkay ku sugan yihiin, qaar kalena way soo socdaan dabcan. Waktiga doorashada loo qabtana aad buu u kooban yahay, halka la kala taagan yahana waad aragtaa.
Maxay tahay taladaada ugu dambeyso oo aada siinayso?
Inayan kuraasta arag, laakiin kaskoodu shaqeeyo oo ummadda Soomaaliya loo hiiliyo oo laga wax badan laga tanaasulo. Waan qabaa inay la yimaadaan, innaguna xisaabtanno oo la yidhaahdo oo aan laga xishoonin qofkii aan hoggaan u muuqanin. Dee horta kole shacabka iyo meydaanku tegi doonaa, sheegi doonaa dadka shacabka ah. Ilaahay baana wax walba haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qulubtooda Ilaahay hagaajiyo oo isu dumo, iyaguna ay caqliyeystaan. Kuraastan koowaad ee la doonayaana keliya maaha dowladnimadu maaha, dowladdu waa hay'ado badan oo balbalaaran oo shaqo wada baahan. Marka rag badanna waa iska aragnay, qaar kalena waa is arki doonaa kolley insha Allah. Taladan u haya ee siiyey ama ummadda dhexdeeda horteeda ka sheegayaan waxa weeyaan in caqligu shaqeeyo, in qaranka qaar aan waraystay baa jira oo murashaxiina oo aan ku wiri haddii dowladda idinku aad qabataan yaa idin dhexdhexaadinaya. Jawaabaha ay siiyeen waxaa ugu horreeyay waxay bulshada caalamka. Waan ku cambaaranaya, waan ku ceebeynayaa. Ninku qofkuna hadduuba halkaa taagan yahay shuran baadar inuu Soomaaliya hor tago oo yidhaah waa matalaya, sax maaha. Waayo nin isagoo bannaanka joogo dulliya oo caalamka aan kala aqoonin, Soomaalida wanaaggeeda iyo caalamka kala aqoonin oo iskaga daadsan yihiin arrimihii, inuu Soomaalida hor galo horta waa la yaab. Laakiin dee doqon wali wax waa dooni karaa, farid wali wax waa dooni karaa, laakiin shacabkaa kala saara. Shacabkii kala saari lahaana waxaa lagaga fadhiyaa mid laalush la siiyo iyo mid qabiil loo sheegay iyo mid cid kusoo dusho oon xorba ahayn. Laakiin waxaan uun odhan lahaa, hadalkii kusoo gebagabayn lahaa, warkani war fara badan wehiye meesha yaalla, warkaa faraha badan xilligeedu u baahan yahay ummadda caqligu inuu shaqeeyo oo doorashada iyo kursiga laga horeysiiyo wixii aynu ahaan jirnay iyo waxa ummaddan maxsuul u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku gebagabeeyo, dhirtii baa baaba'day oo xaaluftay oo nabaadguurtay, xoolahena cuni lahayn, xoolahena baa yaraaday inoo ah, baddii baa sun laga buuxiyo, suni ka buuxda. Waxaa la keenay dalagyo fara badan oo Soomaaliya foreign ku ah, oo kuwii qudaarta ahaa iyo kuwii dalagii la beeranayey oo aad iyo aad aan cidina warka hayn waxay yihiin. Waxaasaa sunba cunto sunaa la keenaa, dawooyin sunaa Soomaaliya la keenaa, guurkii Soomaalida waa baaba, waa go'ay gobollada qaarkood iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa cidi eegi mayso, cidina ka hadli mayso. Soomaalida waxay noqotay meel lagu tijaabiyo nuclearka iyo mataqaanaa keebla waxaa saa u yaacaya drones. Wax alla waxay tijaabiyaan meel wax alla wixii cusba Soomaaliya lagu tijaabiyaa. Qof ka hadlaya waxaa laga hadlayaa un kursiga xildhibaan, madaxweyne, prime minister, inta qof kala saaran, qof meel loo agaasin loo magacaabayo loo wada tahriidinayo. Ilaahay waxaanu kuu baraynaa farxad saaxiibkay wadankii oo dhan waa derajo jecela. Nin oday odhan jiray oo dal neceba, dalkan inaad jeclaato Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa iyo shacabkiisa ilaaliso, adaa ku baraaraya oo ku wanaagsanaanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala oo aan jeclahay waqti uga faa'iidaysto, ummadda tan way wanaagsan yihiin baan ugu qabaa. Qof Soomaalida waa dad wanaagsan, laakiin waa dad cadow korka ka fuulay, isna qaban kari waayey, belana hor kacday iyo baas.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaana kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaan uga hadlaynay walaaca badan ee ka imaanaya musharaxiinta, gaar ahaan mucaaradka, kaasi oo ku aadan guddiyada doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Waxaan u mahad celinaynaa waraysigaana waqtigiisa qaaliga kusoo bixiyey Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Habi Khaliif iyo Naasir Macalim. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doonno waraysi kan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.